Halkaasay nimankii marayaan. Waxay marayaan hooyo Caynaba joogta ama tuulooyinka Habar Jecla joogta inay yidhahdaan bulwarna ay tiraahdo, "Laascaanood baan ganacsi ku haystayo, dukaan fiican baan lahaayo, waa ii kala socdayo, niman baa la ii soo diray." Hada huwa kadib, waa been. Salkeeda iyo aakhirkeeda iyo awalkeeda waanu garanaynaa. Kuwa waxaan odhanayaa, waxaa wanaagsan caqligiinu inuu shaqeeyo oo aad aqbashaan xaqiiqada. Dushiinaa waagii ka bariyey 32 sano kadib, waa inaad aqbashaan runta. Ku dheeraan maayo inamadaas iyo hablahaas, intaasaan odhanayaa. Qodobka saddexaad oo aan u gudbaya waxa weeye fashilka ku dhacay nimankii Garxajis iyo go'aankoodii. Saad ka war haysaan, Garxajis, Habar Yoonis nimanka la idhaahdo, horaan uga hadlay taariikhdooda, kuma noqonayo. Maxaa ma khaldan? Waxaa khaldamay, waxaa iswaafiqi waayey siyaasadda xisbigooda iyo mabaadidii ay soo saareen guddidooda. Limaada? Maxaa khaldamay? Waxaa khaldamay, xisbigan waxaa majaraha u qabtay nin Xirsi la idhaahdo. Waxaan qaranka la yidhahdana niman Habar Jecle la yidhahdaa lagu ilaaliyaa. Dagaalkan waxaa jaangoynayaa Saleebaan Gaal, ina Kaahin, ina Xaashi iyo Xirsigaab. Garxajis waxay soo jeediyeen dagaalkan in la joojiyo, ciidanka Laascanood laga soo saaro, dalka nabad lagu soo dabaalo, dhibayd iyo wadahadal la furo, aan loo baahnayn inay dad dhintaan. Waa guddidooda iyo weliba shir ballaadhan oo Habar Yoonis iyo Garxajisa. Cira wuu aqbalay matalada. Markuu aqbalay, Xirsi baa kala tuuray. Xirsi wuxuu ku yidhi, haddaynu nidhaahno ciidanka ha la soo saaro, khiyaano qaran. Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo ina Xaashe iyo Xirsigaabna waxa weeyaan inta Dhulbahante la dilayo qaran baa leeyahay. Qodobkaana waxay u samaysteen si iyagu ay isugu ilaaliyaan oo ay Dhulbahante u daciifiyaan. Isaaqa kalena waxay ku qanciyeen waxani waa qaran, qaranka ninka ka hadlaana waa khaayinul qaran, waa khaayinul waddan. Ciro waxaa lagu yidhi, haddaad ka hadashid ciidanka ha la soo saaro, khaayinul waddan baa tahay, taageerana ma helaysid. That is why shiruu la galay qurbajoogta oo la leeyahay marna sir buu ahaa, marna shaac buu ahaa. Wuxuu leeyahay, waxaan aaminsanahay ciidanka in la soo saaro, waxaan waafaqsanahay beesha caalamka in loo hoggaansamo. Haddana dhankan kale wuxuu ka leeyahay wixii qaranka qaranka kala mid ahay, isaga oo ka baqaya Xirsi iyo Habar Jeclo. That is why go'aankii Garxajis iyo siyaasadda xisbigoodu way fashilantay, meeshana way ka baxday. Qaran haddaad maqashaanna afartaa nin baa ku shaqaysta ilaa Kalshaale iyo Siilaanyo iyo wixii ka dhacay aad ogeydeen. Ilaa today iyagaa jaangoynaya. Ujeeddaduna waxay tahay si Habar Jeclo ay u xalaashato dhulka ay haysato, dhul dheeraadana ay u hesho, waxaan qaranka lagu sheegayo iyada in lagu ilaaliyo, iyadana faa'iido ku qabta. Halkaa waxaa lagu aasay oo kugu daayey wixii la odhan jiray Garxajis iyo go'aamadiisii. Taana intaas kaga gudbaya. Waxaan usoo laabanayaa jamaahiirta iyo nimanka la idhaahdo SSC. Intaanan u gudbin Xamar iyo isimada, waxaan rabaa inaan ka digo oo qeelo dheer ka dhigo. Waxaa jira niman siyaasiyiin ah oo aad u liita oo rubuc qarni, 25kii sano ee ina dhaafay, ka xamaalanayay Hargeysa iyo Garoowe iyo Muqdisho. Waxaa haddeer ugu tugtug roon kuwii Garoowe joogay. Hal example baan idin siinayaa. Nimankaasi Aranjan bay ahaayeen, Faroole guddoomiye uu ahaa. Marna waxay la shaqaysanayeen Tigree, marna waxay la shaqaysanayeen SNM. Nabad sugidda Puntland waxaa la dhigay oo sharci laga dhigay. Qodobkaasi baan u dhegeysta, jamaahiirtan baan la hadlayaa. Nabad sugidda Puntland waxaa la dhigay nin kasta oo Dhulbahanta ah iyo gabadh kasta oo Dhulbahanta ah oo maalin campaign gareeyey qadiyad la yidhahda SSC ama qadiyad la yidhahda Khaatumo inuusan istaahilin inuu isu sharaxo xildhibaan federaal ah. Warqadda dembi la'aanta waxaa dembi looga dhigay qofka Dhulbahante oo doonaya inuu xildhibaan federaal aado. Background check baa lagu sameynayaa, waxaa laga baadhayaa one day inuu qadiyad Dhulbahante ka hadlay. Nimankaas Garoway joogaan intaas. That is why baa Muqdisho waxaa loo dirayay addoon xildhibaana lagu sheegay oo ninka Garowe xukuma uu leeyahay. Kama hadlayno Majeerteen, kama hadlayno reer Puntland, kama hadlayno shacab.
Waxaan ka hadlaynaa wixii loo yaqaanay Aranjan ama siyaasigii markasta fiilada Garoowe fadhiyey, addoon isagu uu leeyahay oo isaga matasha oo afkiisa ku hadla, oo ay xaaraan ka tahay Xamar markay tagaan inay soo qaadaan qadiyad la yidhahdo SSC ama Dhulbahante. That's why baa waxaa la isu weydiinayay 15kii sano ina dhaafay ama 20kii sano ina dhaafay, aaway xildhibaanadii Dhulbahante ee federaalka? Maxay uga hadli waayeen qadiyadda Dhulbahante iyo waxa Laascaanood SNM ay ka samaynayso? Waxaa tegay rag siyaasiyiin oo halkan ka tegey, qarbaha ka tegey, ama Maraykan ka tegey, ama Yurub ka tegey, ama Kanada ka tegey, iyo hablo oo aaday inay xildhibaano helaan. Xamar markay tagaan, kuwa markaa Puntland matala oo Dhulbahantaha xildhibaanada ah baa qofka musharaxa background check ku sameeya. Waxay soo ogaadeen inuu qurbaha maalin ama uga ololeeyey ama uu sawir Khaatimo ah galay. Kadibna waxaa loo diraa Garoowe. Garoowe geesa loo leeyahay buu tagaa. Nimankii noocaas ahaa oo manaxayaasha ahaa oo bilaadamiirka ahaa oo maxishoodayaasha ahaa oo aanu ognahay qaybtood malafyadooda aanu hayno inay madaxtooyada Hargeysa iyo Garowe iyagu isku xidhayeen, oo Puntlandna halkaa dhigay, Dhulbahanta iyo gobolkoodiina halkaa dhigay, baa maanta safka hore ku jira. Haddii loo baahdo magacyadooda iyo taariikhdoodana waan soo bandhigi doonaa, insha Allah. Kuwaas waxay doonayaan inay maanta halganka horboodaan oo ka faa'iidaystaan, laakiin ma laga yeelayaa baa isweydiin leh. Anigu shakhsiyan waxaa ii kala soocan waxaan rabo inaan taageero iyo waxaan rabo inaan diido. Waxaan doonaya inaan haaf taageero, haddana aan diidanahay. Example baan siinayaa. Weligay Khaatimo ma noqon, weligayna kama hor iman. Waxyaalaha isugii qaban waaya waxaa ka mid ahaa Garowo iyo Taleex 90 kilomitr bay isu jiraan, inay laba caasimadood noqdaan, iyagoo isku degaana iyo isku ehla iyo dad wada dhashay oo weliba wax wada leh, laakiin way ii kala socnaayeen. Waxaan rabaa inaan jamaahiirta u sheego cadow aan cadow ka xun siyaasiyiintaas caadaqaatayaasha ama la hidin. Maamulka la hadal hayo oo in la dhiso waxaan qabaa inuu deg deg yahay. Guddi ha la sameeyo, 45 ha la magacaabo, beesha caalamka ha lala macaamilo, dowladaha dariska ha lala macaamilo, macquul. Laakiin dalku xor ma aha, waa la haystaa waddanka. Haddaadan xor ahayn, dalkaagiiba la haysto, yaad maamulaysaa? Xaggaad maamulaysaa? Waxaan aaminsanahay in wax laga barto taarikhda wixii lasoo maray, laga feejignaado cadowga keliya halgankaasi uu leeyahay oo ah siyaasiga caadaqaatada ee waxmagaratada ah ee caloosha ushaqaystaha ah ee aan qiimaha lahayn ee 25kii sano lasoo tijaabiyey. Waxaan u gudbayaa masalada la yidhaaho garaadada Xamar bay tegayaan. Oo Xamar waa tee? Soo Xasan Sheekh madaxweyne kama aha? Oo dalku muu dowlad kaleu leeyahay aan Xasan Sheekh ahayn iyo Xamar? Oo haddii la tago maxaa ku jaban? Oo muxuu soo kordhinayaa Xasan Sheekh? Oo dalka ismunsoo kama taliyaan? Oo adigu qurbajoog baa ka tahay, ma waxaad doonaysaa inaad jaangoyso siyaasadda gobolka iyo SSC? Waxaasoo dhami waa su-aalaha la isweydiinayo. Anugu shaksiyan aan qeexo Xasan Sheekh waxaan ka aaminsanahay. Xasan Sheekh waxaan u hayaa Laascaanood duqeynta ku socotaa sabab bay leedahay. Ereygaas igaga filnaaday. Madaxweyne Soomaaliyeed inuusan ahayna, kursiga sidii uu ku yimina waa garanaysaan, siduu maanta u dhaqmayna waad garanaysaan, cidda uu xilalka u dhibtayna waa garanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa na dilaya oo aanu u nool lahay. Waxaa ka soo socda iyo wuxuu dhiiqaya waanu garanaynaa. Hadduu Soomaaliya rajo ka leeyahay, hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, hadduu magac iyo taariikh doonayo, hadduu qaran iyo qab doonayo, sidana uma dhaqmeen. Saad ogeydeenna kursiga kuma yimaadeen. Maantana waxaa arkayseen ma sameeyeen. Waxba ooma haya SSC. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kaga filan. Intuu hadda xilka joogana waxaan lugooyahayna ma geysan, una malayn maayo faa'iide in laga soo qaadayo. Khiyaar anigu aan ragga aadaya ku joojiyana ma haysto. Maxay tahay marka taladaydu? Waxay tahay taladaydu Dabin yaan laydiin dhigin, dabin yaan laydiin dhigin. Xamar Daahir Calasow iyo tiimkiisaa ka taliya. Wuxuu ka samaynayaa waa aragtaan. Fiqi baa ka taliya, Mahad Salaad baa ka taliya. Kuwa yihiinna waad garanaysaan. Waxay idiin soo wadaan oo faa'iidaa lama arko. Waxay idiin soo wadaan oo faa'iidaa lama arko. Haddaad aadaan, anigu gacmaha aan idin qaban maayo. Waxaa ka soo heshaan oo faa'iidaan waxba ha iga siinina. Isimada iyo Xamarna intaasaan odhanaya. Ninka la yidhaahdo waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabeynayaa: halganku waa waajib, waa waajib diiniya oo sharciya oo caqli ah. Waxaan doonayaa inaan idhahdo yaan la daalin. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo yaan la daalin. Muuse Biixi iyo SNM waxay ku dhaarteen dagaalka inay wadayaan. Waxaan hubaa oo Ilaahay la hortegayaa oo aan ku kalsoonahay inay jahannamo guddoonsadeen, cidhibtooduna ay naar tahay. Caqlan wa sharcan waxay ku dagaalamayaan uu baadil yahay. Adigoo jannada gurigaagii lagugu keenay oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man qutila duuna maalihi wa nafsihi wa cirdihi fa huwa shahiid." Ha shakiyin inay khaatimadaada wanaagsanaato oo waddada aad ku dhimanaysid aad dooratidna waa choice iyo khiyaar adigu aad leedahay. Adoo wayse qaba dagaalka gal, waxba kuuma soo sido noloshu. Aniguna waan imanayaa oo wallaahi ah oo bilaahi ah waan imanayaa insha Allahu asraca waqti mumkin, sida ugu degdega badan. Arrinkaygu hadalkuma koobnaan doono. Waddada aad ku dhimanaysid adaa dooranaya, laakiin shaki kuma jiro ninka hagaajiya caqiidadiisa iyo marka uu Ilaahay la kulmayo oo isagoo wayse qaba dagaalka ku gala oo gacanta daalimiinta iyo ciilqabayaasha ku baxa, ehlu janno inuu yahay Rasuulullaahi Maxamed baa yaboohay sala Allahu calayhi wasalam. Cid ka dambaysana weydiin mayno. Haddii qurba joog la yahay yaan la daalin, haddii guda joog la yahayna yaan la daalin. Nimanka sheegta cuqaasha ee Dhulbahante oo aan ognahay inay waddankan ka ganacsadeen, dadkan dhiiggiisa ka ganacsadeen, aan ognahay inay ahaayeen agtariyadoodu addoon ina Kaahin, degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog ku maqan, waan ognahay kuwa aad tihiin. Waan ognahay weli in gacantii SNM idinku jirto. Wakhti kooban baa baaritaan idinku socdaa. Individuals, qof qof baa la idinku maqan yahay. Halkan baan idinka xaadirin doonaa biidni Illahi kariim. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa nimanka aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo cuqaasha iyo waxgaradka isugu jira ee reer Taleex ee cududda ciidan iyo hubkaba keenay. Laakiin waxaan leenahay weli ma dhowaa, weli ma dhowaa. Wixii laydinka sugayey intaa waa ka badan yihiin insha Allahu. Waa dadaasheen, waadna mahadsan tihiin, laakiin weli ma dhowaa. Waxaan rabaa inaan kaga baxo inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed, kuwooda qurbaha jooga iyo kuwooda dabadda joogaba, gobol kasta oo ay joogaan, kuwa ducada nala garab taagan, kuwa dhiigga noo shubaya oo agteenna ku dhimanaya oo gartay inaan walaalahood nahay. Waxaan u dhimanana ay sharaftooda tahay, waxaan u dhimananaa ay midnimada waddanka tahay, waxaan u dhimananaa ay tahay qarannimada ilaalinteeda, waxaan diidannahay ay tahay kala goynta waddanka. Waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ma ilaabi doono abaalkiina biidni Illaahi kariimna. Waan ka jawaabi doonaa abaalkiina haddaanan dhiman. Ugu dambayn, fariin ku socoto Waqooyi, Hargeysa iyo Burco. Waxaan leeyahay: alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaydaan garanayn? Miyuusan idinku jirin nin Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala? Miyaanu idinku jirin qof caqli leh? Miyaanu idinku jirin qof diin leh? Dadka maa naarta ka qabataan? War dadka maa naarta ka qabataan? War dagaalka joojin mayna maa ka jawaabtaan? War waanu wadaynaa inta qof naga leeyahay ma ka jawaabtaan? War Gooja Cadde jannaa taalla maa beenisaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof wax gartaa miyaanu idinku jirin? Intaasaan odhanayaa.
Waxaan jeclay clipkan in la qaybiyo, cid walbana inta khusaysa loo diro, insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya, Hani Faarax iyo Injineer Maxamed Yuusuf iyo dhammaan akhyaarta ku jirta. Ahlan wa sahlan, Farxaan Muuse iyo guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xaqa inuu inagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cidda uu guusha la doonay oo xaqa ku taagan inuu guuleeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu soo duulayaasha ciilqabayaasha SNM uu ku ciqaabo gacmaha jamaahiirta iyo mujaahidiinta xaqudararka ee difaacanaya sharaftooda iyo maalkooda iyo naftooda. Intaasaan odhanaya saaka. Guulna waa idin rajaynaya, khiyaaray. Hada wasalaam, wabillahi towfiiq.